Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed alamiin. Amaa bacd, dhammaan dadka fiirsanayo ama ka faa'iidaysanayo muuqaalkan, sida ardayda, waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome, kusoo dhawaada, with another tutorial, with another tutorial, muuqaal kale oo aan wax ku kala baranayno kusoo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa prime number, oo micnaheedu tahay tiro mutuxan, iyo waxaan ka hadlaynaa composite number, oo micnaheedu tahay tiro mutuxlaawe ah. Waxaan ka hadlaynaa prime number iyo composite number, tiro mutuxan oo prime number ah, iyo waxaan ka hadlaynaa composite number, tiro mutuxlaawe ah. Haddaba inta aanan u gudagelin ama aan wax ka sheegin tiro mutuxlaawe iyo tiro mutuxan, si inta aanan sheegin, waxaa muhiim ah in aan isxasuusino ama aan xasuusannahay waxa uu yahay tiro tirsiimo. What is natural numbers? Waa maxay tirooyinka tirsiimo ama tirooyinka dabiiciga ah? Tirooyinka tirsiimo si fudud waxaa la dhahaa tirooyinka wax lagu tirsado. Sida ka muuqata magaca, waa tirooyinka wax lagu tirsado ama lagu xisaabsado, sida kow, labo, saddex, afar, shan, lix, ilaa sii soco intaad tiri kartid. Marka waxyaabaha qaar markaad tirinaysid, sida lacagta shilin Soomaaliga oo kale markaad tirinaysid, waxaa u tirinaysaa, ama lacagta waraaqda ah markaad tirinaysid, waxaa u tirinaysaa mid mid: kow, labo, saddex. Sidaas oo kale qofka marka wax tirinayo wuxuu ka bilaaba kow ee kama soo bilaabo eber. Markaa wax tirinaysid ma dhahdid eber, kow, labo, saddex ma dhahdid, ee waxaa ka bilowdaa kow waa ka bilowdaa. Sidoo kale marka lagu dhaho fasalkan ama meeshaas meeqa qof oo joogto iisoo fiiri ama iisoo tiri, ma dhihi kartid marka waxaa joogta shan qof iyo hal hal iyo waxaa joogta shan qof iyo half aa joogto, ma dhihi kartid. Ilaan qofka half ma noqon karo, ama ha yaraado, qof yar ha noqdo oo saqiir ah oo yariis ha noqdo, walow ha hadli waaya xitaa, qof oo sariir saar xitaa ha noqdo oo xal la dhalay ama bil dhalan, qofkaasi waa qof dhammaystiran oo buuxo oo hal ah. Ee ma la dhihi karo meeshan waxaa fadhisa afar qof iyo qof half ah. Ma jirto qof half wax lalahayo. Marka waxaas waxaa waaye waxyaabaha aan dhici karin. Marka tirooyinka tirsin maxaa la lahaa? Tirooyinka wax lagu tirsada ee wax lagu xisaabsada ee ka bilowda one, two, three. Natural numbers, tirooyinka dabiiciga ama tirooyinka tirsiimo, waxaa loo soo gaabsadaa, horta waxaa loo soo gaabsadaa n, waxaa loo soo gaabsadaa n aa loo soo gaabsadaa, N capital loo soo gaabsadaa. Waa marka la joogo Ingiliiska. Marka la joogo natural number waxaa loo soo gaabsadaa n. Maadaama natural n uu ka bilowdo, waxaa loo soo gaabsadaa isagana n aa loo soo gaabsadaa. Tacriiftiis maxay noqonaysaa? Are set of numbers. Are waa waxay yihiin natural numbers set of numbers, waa urur tirooyin ah. Set waxaa la dhahaa urur, waa urur tirooyin ah. We use, aan u adeegsano ama aan u isticmaalno, counting, wax xisaabinta ama wax tirinta. Marka waxaan dhahaynaa are set of numbers, waa urur tirooyin ah. We use, aan u isticmaalno, aan u adeegsano. Maxaa u adeegsanaa? Counting, wax xisaabin. Maxay ka bilaabanayaan marka? Kana intuu kuu qoran yahay, sida hore soo sheegay, maxay ka bilaabanayaan? Waa one, waa two, waa three, waa four, waa five, waa six, waa seven, waa eight, waa nine, waa 10, waa 11, waa 12, ilaa sii soco. Marka hadda waa tirina haddaa dhahno, waa iska soconaa, ma dhammayn karno, awooddaasna ma heli karno. Maalmo iyo bilo iyo sanadeen ay qaadanaysaa waa tirina haddaan dhahno. Marka si marka waxaas waxaa kuu qabanayo afartan dhibic. Afartan dhibic waxay kuu sheegaysaa in tiro tirsiimo aysan meeshan ku dhammaanine, ay kuwo kaloo badan oo badan in ay jiraan, haddana aan la tirin karin waqtiga oo aan loo haynin darteed iyo meesha lagu qor lahaa aan loo haynin darteed. Marka afartan dhibic waxweynay haayaan. Sidaasoo kale waxaa muhiim ah, tiro tirsiimo meel lagu sheegi karo oo la dhihi karo tiro tirsiimo meeshaasay ku dhammaatay ma jirto. Tiro tirsiimo way iska socotaa, dhammaad ma laha. Marka tirada maadaama dhammaad aysan lahayn, markaasoo kale waxaa la lahaa tiro beel, waa la tiro beel, macnaha waxaan tirada beelan wax iska badan waa oo socdaba. Marka ogow, natural number ama tiro tirsiimo meel ku dhamaata ma jirto, way iska socotaa, way iska socotaa. Yani tiro la tirinaayo oo meel ku dhammaanaysa ma jirto. Yani qof haddii la waxaan soo tiri, wuu soo tiri, wuu soo tiri, dhaa waxaan waa tirin waay ani. Hay, maxaa u tirin ways? Ee tiriska iga dhamaaday, nambarada wax iga dhamaaday. Waxaas wax suurtagal ah Ma aha. Marka tiro tirsiimo meelay ku dhammaadaan ma jirto. Tirada tirsiimo marka aan sidaas u sheegnay, waxay sameeyaan, way kala baxaan. Natural numberka, tiro tirsiimo ama tiro dabiici ah, way kala baxaan oo loo soo gaabsanaya N capital. Marka English la joogo, waxay u kala baxaan sida ciwaankeenaba meesha u socon meeshaan waa. Marka waxay u kala baxaan prime number, tiro mutaxan, iyo waxay u kala baxaan tirooyinka tirsiimo composite number. Composite number, composite number maxaa ka wadnaa? Mutuxlaayo, waa tirooyinka mutuxlaabaha ah. Haddaba marka si aan u barano tirooyinka mutuxlaabaha iyo kuwa mutaxan, si aan u barano, waxaa lagama maarmaan ah oo ardayga yacni laga rabaa inuu fahamsan yahay waxa uu yahay isir. Ardayow, isir ma taqaanaa? Haddii isir aan isla fahanno oo isla naqaano, yes, way fiican tahay, waan isla garan karnaa waxa uu yahay prime number. Waaba haddii aan isla naqaano waayo. Haddaan isla noqonin, marka waa inaan isla barna. Marka waxaan ku fikiray in ay qasab tahay in ardayda ama qofka faa'iidaysanaya in la xasuusiyo. Marka what is factor? What is factor? Waa maxay isir? Isir maxaa la lahaa? Waa lagama maarmaan, maxaa yeele haddaan isir anaga fahamsanayn ama ardayga uusan fahamsanayn isir, yacni in hadhow looga sheekeeyo prime number lagu fahamsiinaa ama composite number lagu fahamsiinaa, yacni way adkaanaysaa. Haddii la rabo ardaygaas inuu wax barto, suurtagal ma noqonayso. Waa in waxyaabihii uu prime number ku bar lahaa yacni loo fududeeya oo loo sheega. Saasaa yacni ay ku timaada hadhow marka la dhahayo waxaa la rabaa hadhow waxaa la dhihi doonaa waxaan isirkiisa waa sidan, prime numberkiisa waa sidan. Marka haddii isir aan la fahamsanayn, xoogaa way adkaanaysaa. Marka an waxaan ku xisaabtamay shakhsiyadeeda markaan ka hadlo in yani dadka fiirsanayo oo ama ka faa'iidaysanayo muuqaalkan inaysan xoogo yani xasuusnayn oo kale oo dib soo xusuusiya ku fikir, maadaama wax laga maarmaan ay tahay. Maxaa yeele dadka fiirsanayo hal nooc ma ahan. Kuwa way fahamsan yihiin, yes, waa hubaa. Kuwana waxaa laga yaabaa inaysan xasuusnayn, kuwo kale inay maanta ku cusub tahay. Marka waxaa anig kasoo ku xisaabtamay midka maanta ay ku cusub tahay, kan kale fahamsan, yani kaas wuu fahamsan yahayba. Marka waxaa ku xisaabtamay midka maanta ay ku cusub tahay inaan dib u xasuusiyo. Marka what is factor? Waa maxay isir? Isir maxaa la lahaa? Waa kanaa. Factor is the inverse, waa lidka ama cagsiga, of multiplication, ee isku dhufashada. Is the inverse, waa cagsiga ama waa lidka ama waa kasoo horjeedka, of multiplication, ee isku dhufashada, of multiplication, ee isku dhufashada. For example, tusaale ahaan. Tusaale ahaan muxuu soo qaatay? Wuxuu rabaa hadda uu kuusoo sheegay tacriifta ama qeexidda isir waxa uu yahay. Marka wuxuu rabaa inuu ku baro sida number looga soo saaro ama loo sheego isirada uu leeyahay. Number sidaa u ogaan lahayd factorska uu leeyahay ayuu wuxuu rabaa inuu ku baro. Marka wuxuu dhahay, for example oo soo qaatay, for example, tusaale ahaan, what are, waa maxay, the factors, isirada, of 6, 12 and 8? Waa maxay isirada 6, 6, 12 iyo 8? Okay, see loo sameynaa? Marka inta aanan sameyn, waxaa rabaa hordhac yar inaan bixiyo. Waxaa isir waxaa laga wadaa marka yani fasalada oo asaasiga oo yani shanaa, maxaa la dhahay, fasalada oo asaasiga ah oo hoose markaad dhiganaysay ama marka ku dhufashada lagu weydiinaya, labaad waxaasaa ahayd, waxaa lagu dhihi jiray ama saddexaad ahayd: lix hal ku dhufo, lix laba ku dhufo, lix saddex ku dhufo, lix afar ku dhufo, lix saas ku dhufo, lix number ku dhufo, saa ku dhihi jira samaana. Maanta saas way ka duwan tahay. Maanta maxaa lagu siinaa? Numberkii marka hore ay sheegi jirtaa. Tusaalahan waxaa u dhihi jiray shan shan ku dhufo, dhihi jirta samahan, waxaa dhihi jirta 25. Laakiin maanta maxaa waay? 25-tii aad sheegi jirtaa lagu siinaa. Maxaa lagu dhahaa? 25 waxaa sheegtaa nambarada marka laisku dhufto keeni karo 25. Marka kala yani waxaa waaye cagsi isku yihiin. Marka su-aalo lagu weydiin jiray, waxaa lagu weydiin jiray laba waxaa ku dhuftaa shan, waxaa dhihi jirta 10. Hadda maanta tobankaa lagu siinaa, tobankaana haysanaaye sheeg laba tiro oo marka laisku dhufto keeni karto 10. Kaasaa maxay noqonaysaa? Isray noqonaysaa. Hadda marka nagaa shaqeyno the factors of six, isirada lix. Maxaa laga wadaa isirada lix? Waxaa laga wadaa waxaa sheegtaa nambarada marka la isku dhufto ku siin karo ama noo keeni karo lix. Yes, mala fahmay? Waxaa kow ka ah hal lagu dhufto lix. Hal haddii lix lagu dhufto waxay ku siinaysaa lix ay ku siinaysaa. Marka maxaan dhihi karnaa? Hal iyo lix waxay factor u yihiin ama isir u yihiin lixay isir u yihiin. Okay, kuwo kalaa jira laga heli karo, la heli karo haddii la isku dhufto keeni karo lix. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah laba lagu dhufto saddex. Laba haddaa ku dhufto saddex waxay ku siinaysaa lix. Marka maxaa kaloo dhihi karnaa? Labo oo hadda aan aragnay iyo saddex waxay factor u yihiin lix. Ada marka waxaa lagu wadi jiri laba lagu dhufto saddex, lix aa dhihi jirtay. Maanta nambaradii la isku dhuftay ayaa lagaa rabaa. Sida.
Sidaas darteed marka, maadaama shaqo aan qabanay, baaritaan aan samaynay, yes, this is the time of decision, waa waqtigii aan qaadan lahayn go-aanka. Marka calaamadan saddexda dhibic ah marka la joogo xisaabta iyo waxyaabaha scientificska ama cilmiga, waxaa la dhahaa sidaas darteed. Sidaas darteed marka, the factors, isirada, of six, ee lix, are, waa, waxay yihiin, okay, waa kuwaana: waa one, waa two, waa three, waana six. Intee ka keenay? Waa kana: waa one, waa two, waa three, waa six. Nambaradii marka laisku dhufto na siin karay lix, kuwaasaa waxay noqonayaan isir, waxay noqonayaan lix. Nambarkaan soo qaadano, the factors of 12, isirada 12. Isirada 12 maxay noqonayaan marka? Maxaa laga wadaa isirada 12? Sheeg. Waxaa sheegtaa nambarada marka laisku dhufto kusiin kara 12. Sheegaa laga wadaa si fudud loo dhaha, ama waxaa laga wadaa nambarada u qaybsami kara 12. Saasna u fikiri kartaa ya. Maxaa u fikiri kartaa? Nambarada marka laisku dhufto kusiin kara 12, taas mid waa. Marna waxaa ku fikiri kartaa nambarada marka loo qeybiyo 12 u qaybsami karo. 12 u qaybsami karo: hala u qaybsami karto, laba u qaybsami karto, saddex u qaybsami karto, afar u qaybsami karto, lixa u qaybsami karto, 12na way qaybsami kartaa. Saasna waa loo fikiri karaa. Okay, marka hadda waxaan ku fikirina kudhufashada 12. Nambarada marka isku dhufta kan kaliya ka mid ah hal lagu dhufta 12. Yaa kale ku siin karo 12? Waxaa kaloo ku siin karo laba lagu dhuftay lix, way ku siin kartaa. Yaa kaloo ku siin karo 12? Saddex lagu dhuftay afar. Oo laba kale oo nambar oo marka laysku dhufta na siin kara 12 ma jirto ama ma jiraan, si kasta haddaan yeelo. Ilaan fiiri, waxaan horta goormaa la heli karaa? Markuu jiro soomaan. Waxaan la soo saari karaa markuu jiro. Ee maba jiro laba kale oo laba tiro kale marka laisku dhufto oo 12 sinaysa, maba jirtaba. Markii jirta ma lasoo saaro, maba jirto. Sidaa darteed maxaan dhehaynaa? Go-aan iska qaadanaa. Marka maadaama aysan jirin, waxaan dhehaynaa the factors, isirada. Waxaan dhehaynaa the factors, isirada, of 12, ee 12, are, waxay yihiin, waa kana: waa one, waa one, waa two, waa three, waa four, waa six, waana 12. Intee ka keene? Waa kana: one, two, three, four, six and 12. Waa kan: one, two, three, four, six, 12. Meeshaa ka keenay. Kan kale daa soo saarno, the factors of eight, isirada sideed. Isirada sideed maxaa laga wadaa? Nambarada qaybsami kara sideed sheeg, ama nambarada marka isku dhufta keeni kara sideed sheeg, ama marka wadadii ku fiican taqaanid, wadada ku fiican taqaanid, ama saas ku fikir ama saas ku fikir. Isirada sideed waxaa laga wadaa nambarada marka lasku dhufta keeni kara sideed soo sheeg. Taas qodob waa, meel dhig. Qodobka labaad ku fikir karta waxay tahay nambarada u qaybsami kara sideed sheeg. Marka kii ku adaa taqaanid. Waa kana. Marka wuxuu dhahay sideed waxay ka imaatay hal lagu dhuftay sideed ka imaatay, soo run ma aha? Marka halkaas iyo sideedaas waxay factor u yihiin sideedda koo lagu weydiiyey. Sidoo kale sideed waxay ka imaan kartaa, ii sheeg, laba lagu dhuftay afar. Laba haddii lagu dhufto afar waa sideed. Tii kalena ku fikir kartaa sideed yaa u qaybsami karo. Hal sideed way qaybsami kartaa, yes. Laba sideed way qaybsami kartaa, yes. Afar sideed way qaybsami kartaa, yes. Sideedna sideed way qaybsami kartaa. Taasna u fikir kartaa ku dhufshana. Saa darteed maxaa dhihi karnaa marka? Laba kale oo number oo marka lasku dhufto keenaya sideed ma jiraane. Go-aanaa iska qaadana. Marka maxaan dhahaynaa? The factors, isirada, of 12, ee 12, are, waxay yihiin, waa kuwaan: waa one, waa two, waa four, waana eight. Waxaan dhahaynaa intee ka keena? Waa kana: waa one, waa two, waa four, eight. Nambaradii oo marka laisku dhufanaya na siinaya eight, kuwaasaa soo qaatay. Exercise aa meesha kuu qoran, jimicsi, layli kusoo jimicso. Check, hubi, xaqiiji, your progress, horumarkaa ka gaartay isir waxa la lahaay, fahanka aa ka fahamtay isir waxa la lahaay, isir sida loo soo saara hadaa taqaanid. Check your progress, haddaba hubi fahankaaga. Find, hel, the factors, isirada, of the following numbers, tirooyinka soo socda maxaa ka helaysaa? Isiradooda soo saar. 18, 18, isirkiisa soo saar, isiradiisa soo saar. 42, 42, isirkiisa soo saar. 54, 54, factorskiisa soo saar. 24, 24na isirkiisa soo saar. Intee oo soo shaqaynaysaa? Qaybta commentska. Meesha ku qorantaa fiiri, comments, C O M M, comments meesha ku qorantaa ka fiiri, kusoo saar jawaabahana hoos kusoo qor. Waa haddii aad fahamtay. Waa mahadsantihiin daawashadiina, waan idinkaga mahad celinaa 100%. Ilaahay hadii sharfo, Allah yacizakum, saasaan idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.